Kulanti wanaagsan daawadayaal, arrintan waa halis, qof kasta ayay saameyn doontaa, qabiil kastana waa saameyn doontaa, weliba waqtiga hadda la joogo waa la taagan yahay. Adigana waxaan kaa codsanaya muuqaalka inaad sii shargarayso oo aad gaarsiisid guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa kugu xiran, si ugu yaraan fariinta u gaarto, ajri ayaana ka heli doontaa haddii Allah uu dilo idmo. Soomaaliya meelo badan oo ka mid a waxaa ku daadanayo dhiigga dad muslimiin ah oo Soomaaliyeed. Dagaal beeleedyo ayaa ka holcaya, dagaallo kale oo siyaasadeed oo kuraas laysku haysto iyo kuwa dhaqaale iyo kuwa deegaan laysku haystana waa ay ka socdaan, oo dad ayaa loo dilaa loona dhaawacaa. Siduu Ilaahay noo sheegay, Qur-aanka iyo axaadiistana noogula sheegay, culimadana ayna soo gaarsiiyeen, arrintaas waxaa jira dembiye badan oo ka sugnaaday. Haddii aad ka qayb gasho shir oo arrin qabiil ku saabsan oo dagaal ah ama dad la dila ah, ama aad dhaqaale ku taageerto, ama aad aragti iyo fikir ku taageerto, ama aad qalbiga ka jeclaato, ama aad baraha bulshada iyo warbaahinta ku soo qortid oo aad af ku taageertid, ama ayadoo ficila aad samaysid, waa xaaraan waana dembi culus sida Ilaahay uu sheegay. Waxaana u sugnaatay qofkaasi culeysyo badan oo uu la kulmi karo adduun iyo aakhiro. Waxaa ka mid ah naarta jahannamo ayuu Alla ballan qaaday inuu ku abaal marin doono kuna waari doono qofka qof muslima dila. Labo, carada Allah ayaa ku dhici doonto oo dul saarnaan doonto mar kasta. Saddex, toobad ma lahan oo lagama cafiyo dhiigga qofkaasi muslimkaa oo galay. Qofka marka uu dhiig muslim ah daadintiisa ka qayb qaato ama uu daadiyo, raaxo adduun ma helo, sidoo kalena ciriiri kama baxo iyo mushkilad iyo dhibaato haysato kama baxo. Maalinta yoomal aakhirana feelka ugu horeeya ee la furi doono waa dhiigga qofka muslimka ah. Sheekh Maxamed Idriis oo ka mid a culimada Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn ayaa ka mid ah culimada dadka Soomaaliyeed uga digay dhiigga muslimka ah ee la daadinayo, dagaal beeleedyada holcaya, dadka siyaasadda isku dilaya, iyo sidoo kale wuxuu noo sheegay cawaaqibka ka dhalan karo. Bal nala daabo qayb ka mid ah khudbad dheer uu shiiku jeediyey oo aan ka soo jarnay ama aan idinkaga soo xulnay inta ka hadlaysa dhiigga muslimka oo la daadiyo ama laga qayb qaato daadintiisa ama qalbiga xataa laga jeclaado.
Qofka muslimkaa dhiiggiisu waa xaaraan, maalkiisu siduu xaaraamta u yahay. Inaad ka qayb qaadato dilka qofka muslimka ah adigoo soo shiraya, ama adigoo qoraal ku samaynaya, ama adigoo qowl kaga qayb qaadanaya, ama adigoo ficil ku fulinaya, intuba waa xaaraam, waana dembi weyn. Cuqubada ku dhacaysa qofka qof muslima xaqdarre ku dilana Qur-aankaa Ilaahay uu ku sheegay, nebiguana calayhi salaatu wasalaam xadiidkuu ku sheegay, daliilo aada u badan baa ku soo arooray. Waman qatala mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayhi walacanahu wacadda lahu cadaaban cadiima. Shantaa arrimood baa Ilaahay u yaboohay qofka gardarro u dila, qofku mu'mina qofka gardarro u dila, fa jazaahu jahannam, naarta jahannamo la yidhaahdaa Ilaahay uu ku abaalmarinaya. Qadab, cadho culusna dushuu ka saaray, nacdalna wuu ku tuuray, cadaab kululna wuu u diyaariyey. Intaasaa Ilaahay uu israaciyey, naartaana wuu ku waarayaa buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilaa ay asxaabta qaarkood ku tegeen sida Ibnu Cabbaas oo kale, towbadba ma lahaba. Qofka muslimkaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, laa yazaalu lmu'minu fii fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraaman, calaa macna alxadiid. Qofku nefis buu ku sugan yahay iyo waasac iyo raaxo intaanu dhiig muslin faraha la gelin. Mar alla marka uu dhiig muslin faraha saaro ee uu gacanta saaro oo qowl iyo ficil miduu kaga qayb qaato, markaasaa babiso loo tuuraya, markaasaa cirkiiyo dhulkuba ay cidhiidhi ku noqonayaanoo dhagarqabe ayuu noqonayaa mid godob xambaarsan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay maalinta qiyaame marka la isu yimaado faylka u horeeya la furaya ama waxa u horeeya addoomaha la xisaabinayaa waa dhiigga, oo qofkii la dilay baa isa soo taagaya, hebel baa i dilay ama hebeladana ay dilay, bal waxay igu dileen Ilaahay oo weydii. Arrintaasi arrin aada u adag weeye, waa dulmi, waa xaqdarro, diiqad adduunye iyo mid aakhiro iyo adduunye la'aan iyo aakhiro la'aan ayaa qofkaasi xaaladiisu ay ku ururaysaa. Arrin ummaddeennu ay fudaydsato weeye, laakiin ayaan darro weyn oo ay eedi doonaan weeye. Ilaahayna addoonku inuu uga toobad keeno oo qofka muslimka aan qabyaalad lagu dilin, oon kooxaysi lagu dilin, oon manfaco iyo maal la doonayo lagu dilin, layska nabadgeliyey addoommaha Ilaahay. Halkaasaa cuqubadaas waa cuqubadii aakhiro. Cuqubada adduunyaduna waxa weeye qofkan in intoo lasoo qabto in gacanta loo geliyo qofkan xaqdarrada lagu dilay xigtadiisii.
Waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyihi sultaanan falaa yusrif fi lqatli innahu kaana mansuuran. Ilaahay baa wuxuu uhi qofka xaqdarra lagu dila xigtadiisii waxa aan siiyey awood. Awooddaana nabigaa fasiray calayhi salaatu wasalaam. Kii wax dilay waa in gacanta loo geliyo la yidhaahdo haddaad doontaan waa cafii kartaan, haddaad doontaan waa qisaasan kartaan, haddaad doontaanna mag baa ka qaadan kartaan. Qofka wax dilay waa in gacanta loo geliyaa ciddii kaa la dilay ehelkiisa ahayd. Haddii la dembabaso oo la qariyo oo la tahriibiyana kuwa kalena way kula jiraan.
Bal ka waran kuwa maanta dagaalamayo oo qof muslima dilayo oo qabiil ahaan u dilayo. Ka warrama kuwa deegaan iyo daaqsinta isku haystaa islaynayo ee muuqaalka soo duubayo inay qof hebel ama qabiil hebel ay dileen oo ay ka adkaadeen, muuqaal inta soo duubaan ku faanayo, kuwa sii faafinayo, kuwa dhaqaale dibadda inta ka soo aruuriyaa ama gudaha magaalada ama waddanka gudihiisa inta ka aruuriyaan bixinaya, kuwa qabiilkayga qabiil hebel ka awood badan ka laan dheeraysan isugu faanaya, maxay maalinta yoomal aakhire arki doonaan? Adduunyadu maxay ku mutaysan doonaan? Aan ka wada qayb qaadanno sidii dhiigga muslimka ee daadanaa loo joojin lahaa, Soomaaliyana ay guul u gaari lahayd, colaadda qabaa'ilkana ay u dhammaan lahayd. Dadka Soomaaliyeed oo dhanna waxaa u rajeynayna nabad iyo baraaro. Aad iyo aad umahadsanta aragtidaada qaybta hoose faalada noo reeb, muuqaalkana sii sheergaray. Aad iyo aad umahadsanta.
Qofka muslimkaa dhiiggiisu waa xaaraan, maalkiisu siduu xaaraamta u yahay. Inaad ka qayb qaadato dilka qofka muslimka ah adigoo soo shiraya ama adigoo qoraal ku samaynaya ama adigoo qowl kaga qayb qaadanaya ama adigoo ficil ku fulinaya, intuba waa xaaraam, waana dembi weyn. Cuqubada ku dhacaysa qofka qof muslima xaqdarre ku dilana qur-aankaa Ilaahay uu ku sheegay, nebiguana calayhi salaatu wasalaam xadiidkuu ku sheegay, daliilo aada u badan baa ku soo arooray. Waman qatala mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayhi walacanahu wacadda lahu cadaaban cadiiman. Shantaa arrimood baa Ilaahay u yaboohay qofka gardarre u dila qofku mu'mina, qofka gardarre u dila fa jazaahu jahannam, naarta jahannamo la yidhaahdaa Ilaahay uu ku abaalmarinaya. Qadab, cadho culusna dushuu ka saaray, nacdalna wuu ku tuuray, cadaab kululna wuu u diyaariyey. Intaasaa Ilaahay uu israaciyey, naartaana wuu ku waarayaa buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilaa ay asxaabta qaarkood ku tegeen sida Ibnu Cabbaas oo kale, towbadba ma lahaba. Qofka muslimka buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, laa yazaalu lmu'minu fii fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraaman, calaa macna alxadiid. Qofku nefis buu ku sugan yahay iyo waasac iyo raaxo intaanu dhiig muslin faraha la gelin. Mar alla marka uu dhiig muslin faraha saaro ee uu gacanta saaro oo qowl iyo ficil midun kaga qayb qaato, markaasaa babiso loo tuuraya, markaasaa cirkiiyo dhulkuba ay cidhiidhi ku noqonayaanoo dhagarqabe ayuu noqonayaa mid godob xambaarsan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay maalinta qiyaame marka la isu yimaado faylka u horeeya la furaya ama waxa u horeeya addoomaha la xisaabinayaa waa dhiigga, oo qofkii la dilay baa isa soo taagaya, hebel baa i dilay ama hebeladana i dilay, bal waxay igu dileen Ilaahay oo weydii. Arrintaasi arrin aada u adag weeye, waa dulmi, waa xaqdarro, diiqad adduunye iyo mid aakhiro iyo adduunye la'aan iyo aakhiro la'aan ayaa qofkaasi xaaladdiisu ay ku ururaysaa. Arrin ummaddeennu ay fudaydsato weeye, laakiin ayaan darro weyn oo ay eedi doonaan weeye. Ilaahayna addoonku inuu uga toobad keeno oo qofka muslimka aan qabyaalad lagu dilin, oon kooxaysi lagu dilin, oon manfaco iyo maal la doonayo lagu dilin, layska nabadgeliyey addoommaha Ilaahay. Halkaasaa cuqubadaas waa cuqubadii aakhiro. Cuqubada adduunyaduna waxa weeye qofkan in intoo lasoo qabto in gacanta loo geliyo qofkan xaqdarrada lagu dilay xigtadiisii. Waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyihi sultaanan falaa yusrif fi lqatli innahu kaana mansuuran. Ilaahay baa wuxuu uhi qofka xaqdarra lagu dila xigtadiisii waxa aan siiyey awood. Awooddaana nabigaa fasiray calayhi salaatu wasalaam. Kii wax dilay waa in gacanta loo geliyo la yidhaahdo haddaad doontaan waa cafii kartaan, haddaad doontaan waa qisaasan kartaan, haddaad doontaanna mag baa ka qaadan kartaan. Qofka wax dilay waa in gacanta loo geliyaa ciddii kaa la dilay ehelkiisa ahayd. Haddii la dembabaso oo la qariyo oo la tahriibiyana kuwa kalena way kula jiraan.